Yaqaanay sida dadka looga dhaadhiciyo shakhsiyaddiisa iyo awooddiisaba. Waa sababta taageerayaashiisu ay odayga ugu yeedhi jireen, iyadoo ay jirtay naanays aan dacaayadi ka madhnayn oo hore ugu baxday Afweyne. Sannadii 1970 ayaa xoghayihii beeraha, Cabdalle Faarax, ay si adag madaxweynaha isugu dhaceen arrin ku saabsanayd magacaabista madaxda wasaaraddiisa, dabadeed wuxuu goostay in uu is casilo. Laakiin halkii uu si shakhsi ah Siyaad Barre istiqaaladiisa ugu geyn lahaa, wuxuu u dhigay boostada. Siyaad arrintaa wuu liqi waayey, weligiina markaa iyo dabadeedba ma uu ilaawin. Anigu dalka waan ka maqnaa, kolkii aan imina waxaan isku dayey in aan wax fahmo. Xilligaa waxaan qabay in hawsha qaran ee aanu wadnaa ay ka muhiimsan tahay arrinkan la isku hayo ee ismaandhaafka shakhsiyadeed, taas baanan saaxiibkay ugu tegey. Cabdalle wuxuu ii sheegay in uu sidan isu casilay isagoo ka cararaya in lala doodo, wuxuuna hadalkii iigu soo koobay: "Weligaa miyaad aragtay qof isku dayey in uu Siyaad Barre la doodo oo ka lib helay? Akhirka sow igu qancin maayo in aan go'aankayga la noqdo." Horta nin sidaas ah buu ahaa. Dhanka kalena dhexdhexaadiye wacan buu ahaa. Hase yeeshee, muddo kadib, kulannada wadajirka ah ee labada gole yeeshaan doodaha dhex mara ciidanka iyo rayidku way sii kululaanayeen. Xataa arrimo muhiimadoodu yar tahay, sida agaasime la magacaabayo, ayaa habeenkii oo dhan lagu murmi jiray. 140 maalin buu sarkaal golaha sare ee kacaanka ahi soo jeediyey in wixii magacaabis ah ee shaqooyinka sarsare ah uu wasiirka qabilsani si toos ah madaxweynaha ugu gudbiyo si uu u baadho. Wuxuu naga rabay in aanu, annaga rayidka ahi, isdhiibno, maxaa yeelay waxay ahayd in nidaamka maamulku uu u xilsaarnaado awoodda maalinlaha ah. Siyaad Barre wax intaa ka wanaagsan oo uu dalban lahaa maba ay jirin. Si tartiib tartiib ah ayuuna soo jeedintii oo dhan wax uga beddelay. Aakhirkiina magacaabistu waxay ka imanaysay waaxaha gaargaarka ah, laakiin waa in marka hore ay isaga soo marto. Kolkii dambe habraacan qudhiisu meesha wuu ka baxay, wax kastaana isaga ayay u gaar ahaadeen. Dabcan iska caabin uu saraakiisha golaha kacaanka kala kulmay way jirtay, laakiin sannadihii hore ayay ku ekayd. Sannadii 1972, kolkii uu dhicisoobay afgembigii Jenaraal Salaad Gabayre ee laga takhallusay, golaha sare ee kacaanku wuxuu yeeshay kulan ay albaabadu u xidhan yihiin. Siyaad Barre wuxuu ku guulaystay in uu aqlabiyad fudud ku meel mariyo halbeeg khayracaadi ah oo, marka ay daruuriga tahay, isaga awoodda oo dhan siinayay. Nidaamkan uu madaxweynuhu soo jeediyey wuxuun baan ogaaday 10 sannadood kadib, kolkii madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Samatar uu ii sheegay Febraayo 1982. Xeerkani, marka lasoo koobo, wuxuu dhigayay: haddii khilaaf gudeed soo dhex galo golaha sare ee kacaanka, go'aanka ugu dambeeya waxaa iska yeelanaya odayga. Laakiin annagu kama aanaan warhayn. Muddo badanna waxa aanu u qabnay in haddii awoodda lagu koobo koox kooban oo laakiin aamin ah ay wax ka tarayso iskuday kasta oo lagu abuurayo kala qaybsanaan qabiileed ama dhaawac kasta oo geediga kacaanka wax loogu dhimayo. Sidaas baanu uga gacan siinay in uu kelitaliye noqdo. Annaga oo aan ogayn in ciyaartiiba lasoo laabay 1972 ayaanu misana sannado badan sii wadnay in aanu codkayaga dallacno. Wayna noo suuragelaysay. Waxaan xasuustaa in xataa 1981, maadaarna aanan ku qancin qof loo magacaabay guddoomiye gobol, aan madaxweyne u tegey oo u sheegay in qofkaasi uu bilaa karti yahay, oo ay caddaatay in 141 aanu gobol dhan iska daayo, degmo yar maamuli karin. Intaa weliba waxaa dheeraa in gobolku waqooyiga ku yaalay oo xilligaa ahayd meesha dalka ugu cakiran, haddii qofkan aynu ka hadlayno naanaysta Gusweyne loo gartayna, kolayba sabab baa jirta. Dabcan awoodda dugmada qayaxan ma aan lahayn, laakiin waxaan isku dayey in aan saameeyo oo xasuusiyo in annaga rayidka ah wada shaqaynna laga helayo, laakiin ay xad leedahay. Waxaan weli qaban karay waxyaabo aanay saraakiisha cadanku samayn aqoon. Laakiin ninku khaayin buu ahaa. Markaa aad wada joogtaan ayuu kula qaadanayaa, hadhowna wuu kaa jarayaa. Wayna dhacday. Siyaad Barre marna ma uu caddaysan inuu isla rabo awood shakhsiyadeed oo aan xad iyo mudaxileed lahayn. Taa beddelkeeda se, wuxuuba tan iyo digreetadiisii koowaad, wixii lagu magacaabi jiray xaashida koowaad ee kacaanka, ku ballanqaaday in uu doorashooyin xor ah ku dhawaaqi doono. Dhammaan saraakiisha afgembiyada sameeyaa ballanqaadkaa way sameeyaan judha hore. Kolkii dambe uun bay caddaatay in Siyaad aanu maalinna ku seexan xilka wareeji xataa bilowgii. Si kastaba ha ahaatee, Siyaad Barre wuu tixgelinayay arrinta hanashada oggolaanshaha dadweynaha. Waxaan filayaa in uu sawirtay inta loo bogo maamul wanaaggiisa dalka, in dadku ay markaas ka codsan doonaan in uu sii joogo. Annaga rayidka ahi, waxa aanu jeclayn in oggolaanshaha dadweynaha sannadaha hore ay wateen, oo ahaa awood aan la dafiri karin oo xooggan, aanu u turjunno dalab ku aadan in dalka loo jiheeyo nidaam dimuqraadiyadayn ah iyo hay'ado metelaad shacab ku dhisan oo hor leh. Hase yeeshee isagu oggolaanshaha wuxuu ka dhigtay gabaad uu kaga dhunto masalada adag ee dimuqraadiyadaynta. Waxaan isleeyahay, wuxuu isku ganciyey in kicinta iyo abaabulka dadweynaha ee xafuska siyaasaddu uu shidaaliyo ay keligood ku filan yihiin sharciyadaynta awooddiisa shakhsiyadeed. Meel baanu iska dhigay aragti kasta oo ku aadan dastuur cusub, xisbi siyaasadeed, baarlamaan. 1422 shaacsane oo kala madax bannaan ayaa ka gacan siiyey in uu dhankaa u jihaysto.
Ka koowaad waa in saaxadda siyaasadda ay sannadihii 1973 74 soo galeen kooxo fursadaad ah, meherad ka dhigtay in ay siyaadnimo wax la dhaho ka sheekeeyaan iyo sida odaygu xariifka u yahay, taas oo hoos uu in uu isagu isqiimeeyo dhigtay awooddii uu u lahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa in Siyaad Barre uu dareemay sida uu u soo dhow yahay dhammaadka boqortooyadii iyo dhulgoosigii Itoobiya. Wuu arki karay dhulgariirka ku soo aadan deriskayaga iyo dalalka aanu ishayno in dabayl xaqiiqa ahi ku faafi doonto Geeska Afrika. Waxay ahayd fursad taariikhi ah oo uu dib ugu eegi karay dheelitiranka goboleed iyo kan degel siyaasadeed. Laakiin wuxuu xisaabsaday in aanu wakhtigu ku habboonayn in la iska fadhiisto oo gacmaha la laabto oo la oggolaado in ay timaado awoodda dimuqraadiyadda, teeda ugu yarba ha ahaatee, ee lagana filan karo in ay awooddiisa ku samayso xakamayn iyo dheelitir. Ma waxa uu ka fekerayey dagaalka uu bilaabi doono 1977 si uu dhulka Soomaali Galbeed ugala soo noqdo Itoobiya? Ma garanayo. Shakiise kuma jiro in uu riyo badan iska dhaaminayay, riyo ku aadan in uu isbeddel loo bogo kaga tago taariikhda Soomaalida, uu ka dhabeeyo yididiiladii weynayd ee ku aadanayd midnimada ummadeed. Dabcan wuu ka fekerayey habka ugu habboon ee loo xorayn karo Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Jabuuti oo ku jirtay gacanta Faransiiska. Haddii uu hawshaa ku guulaysan lahaa, yaa ku dhici lahaa in uu dhaliilo? Rayidkii iyo ciidankii way kala soocmeen, wayse wada yaalaan. Annaga rayidka waxaa nagu badatay laba boglayn ah: miyaanu sii wadnaa in aanu u qiildayno talis marba marka ka dambeeya sii yeelaya qofnimada odayga, mise waanu mucaaradnaa oo doorasho kale ayaanu ku dhawaaqnaa? Doorasho kale hadafkeeda qayaxani yahay in aan Maxamed Siyaad Barre meesha laga saarin ee seetada 143 loo gujiyo oo dabadeed dib loo qiimeeyo kaalintiisu waxa ay noqon doonto. Waxay ahayd dabayaaqadii 1973, calaamado walaac abuuraana way muuqdeen. Siyaasiyiintii la xidhxidhay 4 sannadood ka hor ayaa weli xorriyadoodii laa aan maxkamadna la taagin. Nabad sugiddu oo madaxweynaha qudhiisa laga wado waxay u muuqatay in aanay marba marka ka dambeeya u dulqaadan doonin xubintii fulinta ah ee dalbata nidaam dimuqraadiyadayn ah. Sida wasiirkii shaqada Cabdisaciis Nuur Xirsi, agaasimihii guud ee wasaaradda hidaha Xasharo iyo dad la mid ah. Dhammaantood waa la wada xidhxidhay. Dabadeed aniga iyo wasiirkii maaliyadda Weyrax waxaanu goosanay in aanu dirno baaq kama dambays ah in loo baahan yahay dastuur, baarlamaan iyo xisbi siyaasadeed. Waxa aanu dalbanay in xafiiska siyaasadda sida ugu dhaqsaha badan looga dhigo xisbi. Dabadeed abaabulada kala gedgedisan ee jira sida shaqaalaha, dhalinyarada, haweenka iyo iskaashatooyinka la hoos keeno dalladda xisbiga. Waxa aanu sidoo kale dalbanay in doorashadii golaha sharci dejinta la qabto. Siyaad Barre iyo saraakiishii militariga ee bidix iyo midigba lahayd gaashaanka ayay noo daruureen, dalabkayagiina way diideen. Kama aanu hadhin. Dabadeed Febraayo 1975 ayaa qaar naga mid ah markii koowaad la dhadhansiiyey maxbuusnimo siyaasadeed. Maxaa keenay xabsiga ee uu noo eryi waayey ama noogu wareejin waayey safaarad carri fog ah? Siyaad Barre wuu yaqaanay in aniga iyo Weyraxba aanaan ahayn rag safaarad lagu aamusiin karo. Maba hal was Axmed Cabdi Xaashi Xasharo 19392016 oo ka mid ahaa kaadirkii aqoon ahaan iyo aragti ahaanba badhitaaray gacaankii cusboonaysinta bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu soo noqday safirka Jarmalka Bari 1976 1978 iyo ugu dambayn ergeyga Soomaalida ee Qaramada Midoobay 2001 2005. Xilkan uu qoraagu xusayo iminka oo meelaha qaarna lagu sheego xoghayi joogtada ahaa ee wasaaradda hidaha wuxuu Xasharo hayay 1973 74, in yar kadibna horaantii 1975 muddo kooban ayuu taliska u xidhnaa. 144 aanaan yeeleen. In la caydhiyo ayaa arrinta ugu macquulsan ahaan lahaa. Laakiin wuxuu rabay in uu laba shimbirood dhagax keli ah ku wada dilo. Wax qarsoon ma ahayn in aanu tusaale u noqonnay xubno rayid ah oo xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kale kuwo ka mid ah xafiiska siyaasadda iyo maamulkaba. Waxa aanu ahayn cidda loogu kalsoonida badan yahay ee bidixda mateli karta cidda lagu eegayo dhaqangelinta qorshaha dimuqraadiyadaynta. Markaa in nala fasaxo oo xukuumadda bannaanka na looga saaraa waxay ka dhignaan lahayd qiraal ku aadan in bidixdii jabtay oo xafiiska laga xooray iyada iyo baaqeediiba. Arrinkaasina halis buu ahaan lahaa marka la fiiriyo hawshii lasoo qabtay iyo rajadii ay hawshaasi dadka ku beertay. Sidaa darteed wuxuu doorbiday in uu naga dhigo digniin uu u dirayo cid kasta oo annaga oo kale ah oo ku hamiyeysa in ay mashruuceeda siyaasadeed ka hormariso waxa ay madaxweynaha iyo golaha sare ee kacaanku doonayaan. Hal qodob baa hubaal ah, xilligaa waanwaani ma ay jirin. Xidhiidhkii kalsoonida ahaa ee annaga iyo askarta noo dhexeeyeyna waxa uu dhabarka ka jabay sannadii 1974 markii uu soo ifbaxay muran ka dhashay go'aankii fajicisada ahaa ee uu Siyaad Barre ku guddoonsaday in Soomaaliya lagu daro Jaamacadda Carabta. Gebi ahaanba wax aan loo fadhiyin ayuu ahaa. Go'aan siyaasadeed oo lama filaan ah oo si mugdi ku jiro lagu gaadhay ayuu ahaa, iyadoon lala tashan lana wargelin xataa annagii wasiirada ahayn. Idaacadda ayaanu ka maqalnay. Anigu waxaan kaga falceliyey in aan isla maalintaa istiqaaladayda dhiibo.
Waxa aan sheegay in go'aankan qarsoodiga lagu qaatay aanu dheef u soo wadin innaga Soomaalida ah iyo Carabta toona. Ugu horrayn, iyadoo ay run tahay in aynu Carabta ku xidhnayn oo uu isu keen dhoweynayay isu dhowaanshaha dhuleed, dhaqaneed iyo diineed, haddana innaga Soomaalida ahi Carab ma nihin. Waa ta labaad ee xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carbeed xilligaa wuu fiicnaa, wuxuuna ahaa xidhiidh u dhexeeya saaxiibo doortay in ay si xorsh u wada shaqeeyaan. Laakiin haddii Soomaaliya ku biirto Jaamacadda Dalalka Carbeed, iyadoo ah waddankii u dambeeyey ee 145 gala, waxaa cagaha iyo gacmahaba ka xidhi doona heshiisyo qasab ka dhigaya in Jaamacadda Carabta la taageero. Innaga oo ahayn xulafo wax ku ool ahna, go'aankaasi wuxuu inaga dhigayaa Carab derajada labaad ah. Maadaama aynu heshiisyadaa ku gowracanahayna, Carabtu uma baahan doonto in ay weji inoo dhigato oo aynu wax kaga helno si aynu qadiyad heblaayo uga taageerno. Waa ta saddexaad ee Carabta mar kasta wax uun baa kala qaybiya, sida masalooyinka muhiimka ah ee ay ta Falastiin ka mid tahay, iyo sidoo kale murano iyo xanaf hoose. Haddii aad bannaanka ka tahay, isjujska qayb kama noqonaysid. Haddii aad naadigooda qayb ka tahay, waxaa qasab kugu noqonaysa in aad dhinac raacdid oo aad codaysid oo aad iska shiftid una badheedhid in aad cadaawad samaysatid. In aan saxnaa caddaynteedu soo ma ay daahinba Kiiniyada deriska nala ah baa Carabta ka heshay gargaar ka badan intii aanu ka helnay si wax looga qabto cawaaqibtii ka dhalatay dhiiladii shidaalka ee mandiqadda saamaysay kadib dagaalkii Oktoobar, dagaalkii Yom Kippur. Qodobadaa aan diidistayda ku saleeyey cidina kama falcelin, maxaa yeelay go'aanka waa la qaatay. Wasiirka keli ah ee rayidka ah ee uu Siyaad Barre ka qaybgeliyey tallaabada diblomaasiyadeed ee sirta culus ahayd wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib. Taasina wax la qariibsado ma ay ahayn marka lagu xisaabtamo in ninka madaxda noogu ahaa shaqada diblomaasiyadeed ay madax marsanayd taageerada midnimada Carbeed iyo tan Muslinku. Wuxuu ahaa qof ay isleegyihiin inta uu isu haysto in uu Soomaali yahay iyo in uu Carab yahay, sida dad kaleba ay yihiin. Waa in la xasuusnaado in Soomaaliya ay ka jirto iilasho la isxigsiiyo dhanka Carabnimada oo ku salaysan sheekooyin la iska dhaxlay, gaar ahaan mid qadiim ah ku saabsan in qaar ka mid ah awoowayaasheen ay Geeska Afrika ka soo galeen dhanka jasraduyaasha Carbeed. Waxaa xataa jira dad sheegashada gaadhsiiya in qablada Soomaaliyeed qaarkood ay toos ugu abtirsadaan hablihii Nebi Maxamed. Dad ay ku xoogan yihiin khuraafaad caynkaas ahi way iska jeclaysanayaan Jaamacadda Carabral 146. Adigoo wasir ab baad seexanaysaa, adigoo maxbuus abna waad soo toosaysaa. Habeenka booskaygu wuxuu iska beddelay wasiir, wuxuuna noqday maxbuus siyaasadeed. Ma odhan karo lama filaan bay igu ahayd. Maadaama 2 sannadood aanu iska hor imaanaynay madaxweynaha, xataa haddii hirdankaasi aanu dibadda u bixin, waan ogsoonaa in ay tahay in aan xadhigga ku darsado khataraha sida maalinlaha iigu iman kara. Weliba waxaa xaajada sii cakiray kolkii aan kulan foolka fool ah oo kacsan la yeeshay Siyaad Barre oo aan kala hadlay xadhigga siyaasadeed ee uu adeegsanayo sida xunna u isticmaalayo. Waa horaantii 1975. Raggii bidixda ahaa ee aan hore u soo xusayna weli way xidhan yihiin iyadoon maxkamad la taagin. Waxaan si cad ugu sheegay in wada shaqayn dambe aanay igu hadhin. Wuxuu i weydiiyey xal. Waxaan u sheegay in dhammaan maxaabiista siyaasadeed la sii daayo. Waxaa kale oo aan u sheegay in booliiska qarsoodiga ah si dhaqso ah loo baabi'iyo oo lagu celiyo xeryihii booliiska qaranka. Iyo waata ugu muhiimsan ee in ciidanka booliiska loo dhiibo dad hagaagsan. Dabadeed waan iska tegey. Xilligaa gabalkii baa dhacay, markii u horreeyey noloshayda ayaanan lugeeyey jidka dheer degmada Cabdicasiis. Waxaan gaadhay ilaa badda, dabadeed gurigaygii baan ku laabtay, iyadoo duqu iska daa in uu haayadii nabad sugidda kala diro ee uu siday u badan tahay ku amray in ay Gaalshire ii dhaadhiciyaan. Kadib waxaan bilaabay in aan gubo xaashi kasta oo aan is idhi eed bay kuu soo jidi kartaa oo xasuus qorkaygii uu ka mid ahaa. Laakiin habeenkaa waxba ma ay dhicin. 2 habeen kadib ayay albaabka igu soo gargaraaceen 3dii habeennimo. Keligay baa markaa guriga deganaa. Waan u kacay si aan u eego cidda ay yihiin, aniga oo tii darnayd ka cabsanaya, haddana ku qoslaya sida aan u warwarsanahay. Markii aan iridda furayba waxa aan ku war helay baastoolad caloosha la igaga hayo. Lix qof bay ahaayeen. Waxaa madax u ahaa nin la odhan jiray Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Baranbaro, markaa xog haye gaar ah u ahaa 147 Jenaraal Axmed Saleebaan. Isaga oo baaskoolada igu tilmaamaya ayuu gaashaanlihii sare ee colka watay igu amray in aan bannaanka u raaco. Waxaan weydiiyey waxaa la igu haysto, in aanay taa isaga waxba ka gelin ayuuna iigu jawaabay. Waxaan weydiistay in aan alaab qaadan karo. Dabadeed Baranbaro isagoo hadalka iigu soo koobay in wax aan qaadan karaa aanu jirin ayuu mid kale oo la socday oo qudhiisu ahaa gaashaanle sare oo ka soo jeeda Soomaalida Kiiniya intuu Baranbaro ka hor yimi ii sheegay in aan alaabtayda soo qaadan karo. Meesha lagu wado waxba kaagama horreeyaan, ayuuna raaciyey. Waxa aan soo qaatay xoogay dharka hoose ah iyo dhowr buug. Gurigii bay fatisheen, waxa qudha ay xiise u sameeyey ee ay heleenna wuxuu ahaa baaskoolad yar aan gebi ahaanba iska ilaaway. Dabadeed waxay igu rideen gaadhi jiib ah, waxaana la i geeyey qol yar oo madow oo ilaa aroornimadii dambe mugdi ahaa.